Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa oo la dhigay duleedka magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland iyo xiisad culus oo ka taagan gudaha magaaladaasi. Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale amar ku bixiyay in lasoo xiro sargaalka lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar, kaas oo hanjabaad usoo diray hogaamiyaha mayalka adag ee maamulka Puntland. Haddaba waa sidee xaaladda guud ee magaalada Garoowe? Maxaa ka jira in ciidamadii ugu badnaa lasoo dhigay meel aan ka fogeyn madaxtooyada maamulka Puntland ee uu ku sugan yahay Siciid Cabdulaahi Deni? Waxaan idiin soo gudbinayaa macluumaadkii ugu dambeeyey xoga ka imaanaya magaalada Garoowe. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa saacadihii u dambeeyey ka dhacay kulamo isdaba joog ah oo ay yeelanayeen qaar ka mid ah garaadada Dhulbahante, saraakiisha ciidanka huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool iyo siyaasiyiin la sheegay inay ka mid yihiin Cabdirasaaq Khaliif Axmed, gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland. Haddaba kulamadaasi maxaa diiradda lagu saaray? Maxaa ka soo baxay? Waxaan idiin hayaa macluumaad kooban oo ku saabsan arrimahaasi. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo laga dareemayo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka Somaliland oo duleedka magaaladaasi soo dhigay gaadiidkii ugu badnaa, hub, rasaas iyo ciidamadii abid ugu badnaa, kuwaas oo iyagu soo degay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu soo gudbinayaa hadduu Eebi idmo. Marka hore aan ku bilaabo. Culays ayaa laga dareemayaa gudaha magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland kadib markii ciidamada mucaaradku ay kusoo durkeen qeybo ka mid ah magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Ciidamo kumanaan askariya ayaa lasoo warinayaa in ay kusoo dhawaadeen qeybo muhiim ah oo ka tirsan magaalada Garoowe kadib markii uu tababar usoo xiray sargaalka lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar, kaas oo u hanjabay Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland. Jimcaale Jaamac Takar ayaa ciidamadii uu tababarka usoo xiray waxa uu ku wargeliyey in ay la dagaalamayaan hogaamiyaha mayalka adag ee Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu sheegay inuu ka hortagayo isaga iyo ciidamadaasi wax kasta uu doonayo Siciid Deni. Arrintaasi ayaa falcelin weyn ka dhalisay gudaha magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland, waxaana gudaha magaaladaasi laga soo warinayaa in xilligan ay ka taagan tahay xiisad culus iyo qalqal amni, waxaana ciidamadu lasoo warinayaa in saacadihii u dambeeyaba magaaladaasi ay ka sameynayeen howlgallo culus. Jimcaale Jaamac Takar waxaa lagu xusuustaa inuu ahaa sargaalkii ka dagaalamayay gudaha magaalada Garoowe, isagoo hogaaminaya ciidamada guud ee mucaaradka taabacsan, kuwaasoo isugu jira ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab loo yaqaano maamulka Puntlandna ka howlgala iyo ciidamo daraawiisha oo kasoo jeeda qabaa'ilka ay kasoo jeedaan xubnaha mucaaradka iyo ciidamo kale oo maleeshiyaada, kuwaas oo dhammaantoodba isaga ka amar qaata. Sargaalkan ciidamada ka amar qaata ayaa waxaa tiradooda lagu sheegaa inay kor u dhaafayso 1000 askari, waxaana uu haystaa gaadiid dagaal. Sargaalkan waxa uu qeyb ka ahaa dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaas oo isagu qeybo kamida uu hogaaminayay, balse markii dambe uu kusoo hongoobay dibna ugu soo laabtay magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland, halkaas oo ah goobta uu sida rasmiga uga soo jeedo. Dhanka kale waxaa lasoo warinayaa Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, inuu amarku bixiyay in mar kale xabsiga la dhigo sargaalka lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar, kaas oo uu horey xilka uga qaaday ciidanka taliyaha Danab. Waxaana uu sheegay Siciid Deni in ninkan uu doonayo in afgembi military uu ku qabsado guud ahaan maamulka Puntland. Siciid Deni waxa uu isugu yeeray dhammaan ciidamada PMPF iyo ciidanka kale ee daraawiishta maamulka Puntland iyo kuwa booliska. Waxa uu sheegay saraakiisha in laga doonayo inay gacanta kusoo dhigaan sargaalkan isagu awooda badan ee ku dul rabeynaya duleedka magaalada Garoowe. Waxa uu sheegay haddii xaalku sidan sii noqdo in magaalada Garoowe ay isku bedelayso magaalo amnigeedu aan sugnayn oo xaalad kala galaysa. Siciid Deni waxa uu cabsi xoogan ka qabaa in ciidamadu hal mar ay kusoo fakadaan gudaha magaaladaasi, waxaana uu sheegay in ciidamadan maleeshiyaadka iyagu haba yaraatee aysan lahayn wax ixtiraam ama xushmada, sidoo kalena ay sameyn karaan inay gudaha usoo galaan magaalada Garoowe. Haddaba saraakiisha ayaa amarkaasi qaatay, balse dadku waxay isweydiinayaan ma soo qaban karaan sargaalkan awoodda badan ee ciidamada gaadiidka dagaal iyo hubka tirada badan ku haysta duleedka magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland, kaas oo isagu dhowr jeer Siciid Deni uu waaran u jaray kadibna lasoo xiri waaye. Tani waxay ka dambeysay kadib markii lagu kala tagay kulamadii waawaanta lagu kala dhex dhigayay dhinacyada mucaaradka iyo xukuumadda, kuwaas.
Oo dhammaantoodba kusoo dhammaaday fashil iyo in laysku fahmi waayey. Odayaasha dhaqanka deegaanada maamulka Puntland ayaana soo bandhigay in iyagu haba yaraatee wax ay ka qaban waayeen xiisada culus ee u dhexaysa Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, iyo xubnaha mucaaradka ee dhammaantoodba ku wada sugan magaalada Garoowe ee caasimada maamulka Puntland. Tani waxay muujinaysaa kalsooni darada ka jirta gudaha Garoowe iyo sida Siciid Deni uu u doonayo in amarkiisa kaliya uu uga shaqeeyo deegaanada maamulkaas, xilli uu ku dhawaaqay in isaga uu yahay madaxweynaha maamulka Puntland, aysan jirin cid kale oo amar kale leh. Siciid Deni waxa uu dhowaan markaasi isagu magaalada Garoowe uga dhawaaqay in doorashada uu ku qabanayo qaab awooda. Siciid Deni waxaa lagu xusuustaa in isaga uu qeyb ka ahaa dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso, kaas oo uu la galay ciidamada magacoodu loo soo gaabiyo PSF, xilli uu doonayay taliyaha ciidankaasi in uu xilka ka qaado, balse ugu dambeyn looga guuleystay. Siciid Deni dadka yaqaan waxay ku sheegaan inuu yahay nin mayal adag, nin go'aanadiisu ay adag yihiin iyo nin go'aan qaadashadiisu ay aada u fududahay. Sargaal waa ninkan hogaamiyaha maamulka Puntland ayaa isagu dhowr jeer waxa uu ku fashilmay tallaabooyin kala duwan oo uu ka qaaday deegaanadaasi, waxaana ugu dambeyn ay kusoo ilaadeen kuwo isaga looga guuleystay. Dadku waxay ku saadaalinayaan in Siciid Danina looga guuleysanayo soo xiritaanka sargaalkan, maadaama uu yahay nin awood badan oo ay sahlaneyn in sargaalkan gacanta loogu soo dhigo si fudud. Waawaanta ayaana halkaasi kusoo idlaatay. Xaaladun waxay u muuqataa mid saacadba saacadda kasii dambeysa kasii daraysa, maadaama ilaa hadda aysan jirin kalsooni rasmiya iyo kulamo kale oo xal looga gaarayo xiisada mucaaradka iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale, kulamo ayaa ka soconaya saacadihii u dambeeyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulamadan ayaana ahaa kulamo ay yeelanayeen saraakiisha ciidanka huwanta, siyaasiyiin uu ka mid yahay Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo garaadada Dhulbahante qaybtood. Kulamadan waxaa diiradda lagu saarayay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo go'aanada xasaasiga oo ay qaadanayaan xubnaha kala duwan ee garaadada Dhulbahante. Muddooyinkii u dambeeyay dagaaladu ay ka socdeen Laascaanood, garaadadu waxay sheegeen in qorshe xumo baahsan ay ka jirtay magaaladaas, dhaqaale xumo ayaa soo wajahday. Waxaa sidoo kale saraakiisha iyaguna loo soo jeediyey eedo culus oo ku aadan taatikooyinka dagaalka iyo farsamooyinka dagaalku ay u galayaan inay yihiin kuwo aada u liita, maadaama jabka soo gaaraya ciidamada huwanta maalinba maalinta kasii dambeysa uu noqonayay mid sii laba jibbaarmayay. Waxaa shaaca ka qaaday Garaad Soofe oo ka mid ah garaadada Dhulbahante, xilli uu sheegay in cutub ka mid ah ciidanka huwanta ay ku dhinteen dagaalkii ka dhacay duleedka Laascaanood. Waxaana garaadku yiri: "Inta uu naga nool yahay qof inaga mid ah, dagaalku waa uu sii soconayaa." Taasi waxay muujinaysaa khasaaraha iyo jabka culus ee gaaray huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Kulamadan ayaana weli ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.